Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kathiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Su-aasha 38aad waxay leedahay: qof ayaan cafiyey anigoon u sheegin cafiskaas. Kadib qofkii markii uu ii yimi saamaxaadu iga dalbaday, waxaan u sheegay inaanan cafin. Masalada xukumkeedu muxuu noqonayaa? Masaladaasi haddii loo dhigo qaab cilmiya ama fiqiya, waxay noqonaysaa qofku qof haddii uu cafiyo, ama ha u sheego ama yaanu u sheegin, oo isaguu cafiyo, isaguu ictiraafsan yahay inuu cafiyey, cafiskii ma ka noqon karaa? Haddiise uu ka noqdo, arrintu halkeedii ma ku noqonaysaayo xaqiisii dee xaq weli taagan ma noqonayaa, mise markuu cafiyey xaqiisii uu dhacay? Jawaabteedu waxa ay tahay, qofka haddii dulmi laga galo, ama maalkiisa ha ku saabsanaado ama dhiiggiisa ama cirdigiisa iyo sharaftiisa, ama ha ku saabsanaado dadka isaga la xidhiidha, sida dadka uu leeyahay dhiigooda ama magtooda uu leeyahay oo kale, isaga ayaa xaq u leh qofki inuu wax cafiyo haddii uu yahay qof wax cafin karo, shareecadu ogoshahay inuu wax cafiyo. Waa qofkii miyirka qabay, qaangaadhka ahaa ee mukalafka ahaa, ikhtiyaarkiisana wax ku cafinaya, cidina aanay khasbin. Cafiskana shareecadu way dhiiri gelisay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Wa qaala allahu tacaala: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim. Haddii marka ay dhacdo qofkii inuu cafiyey qofkii uu dulmiga ka tirsanayey, cafiska macnihiisu waxa weeye qofku xaqiisiibuu ka tanaasulay, hadduu dhiig ahaa, hadduu maal ahaa, haddii cirdi iyo sharaf uu ahaa. Mar haddii xaqiisii uu ka tanaasulayna, xaqiisii saasi ayuu ku dhacay, cafiskuna uu ku fulayaa. Haddii uu dhahdo waan ka noqdayna, ka noqoshadiisu waxba tari mayso, haddii ay noqoto xagga magdhowga adduunyo iyo haddii ay noqoto xagga magdhowga aakhiro labadaba. Alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala saxiixiisa wuxuu u baabaystay baabu man xallala man dalamahu falaa rujuuca fiihi. Qofka qofkii dulmiyey cafiya, wixii uu ka dulmiyey u xalaaleeya, ka noqosho markaa ma laha. Alxaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacala markuu sharaxaya baabkaasi wuxuu idhahdaa, wixii markaa dee hore u dhacay ee dabeetale qofku uu cafiyey waa bilitifaaq oo waa laisku waafaqsan yahay inuu saasi ku tegayoo ka noqosho aanu lahayn. Culimaduna waa kuwa sheegay qaacidada fiqiga ah ee tidhaahda asaaqitu laa yacuud. Shaygu mar hadduu dhaco dib usoo noqon maayo. Mar haddaad cafiday khalaas, shaygaas wuu ka dhacay ciddii marka hore ku dulmiday aad u sheeganaysay, markaa dib ugu soo noqon maayo, wax dib loogu yeesho noqon maayo adduun iyo aakhiraba. Marka qofka mar haddii aad cafiday waxba tari mayso adoo cafiyey oo qirsan inaad cafiday inaad haddana mar dambe tidhaahdo kumaan cafin. Wallahu aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أيها الإخوة والأخوات، تقبلوا تحيات إخوانكم
في منهج أونلاين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.